Midowga Yurub, Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa ka daafuray laba mashruuc oo laga fulinayo deegaanada Somaliland. Labadan mashruuc oo ku saabsan la dagaalanka tacaddiyada jinsiga iyo dhammaanba noocyada gudniinka fircooniga ah. Labadan mashruuc ay maalgelinayaan Midowga Yurub islamarkaana ay fulinayaan hay'adaha Candlelight iyo sidoo kale HPI ayaa waxaa laga fulin doonaa gobollada Sool, Sanaag, Maroodi Jeex, Togdheer iyo weliba deegaanada hoos yimaada. Waxaana munaasabadda labadaasi mashruuc lagu daahfurayay ku sugnaa hay'adaha caalamiga ah iyo weliba kuwa maxalliga ah ee dalka ka howlgala. Waxaana madashaasi ku sugnaa oo hadalayo doodana kaga qayb qaatay ururada bulshada rayidka ah, qareeno, bahda caafimaadka iyo wasaaradaha ay arrintani khusayso. Waxaana gunaanadkii munaasabadaasi hadal iyaguna ka jeediyay agaasimaha hay'adda Candlelight Cabdirasaaq Libaax, Dr. Maryam Daahir oo ka socotay hay'adda HPI, Canab Cismaan oo iyaduna ka mid ahayd dadka arkay xanuunka gudniinka, iyo weliba Amuun Aadan oo iyaduna ka warbixisay mashruuca ay fulinayso Candlelight.
Aada runtii waxa sharaf weyn bay noo tahay inaanu ka qabanno mashaariicda meelaha fogfog ee aan had iyo jeeraale ay aada u adag tahay in la gaadho, sida Saylac, Badhan, Laascaanood, Taleex, Xudun iyo meelaha la midka ah ee aada uga fog halkan maanta aynu joogno ee xarunta dowladda. Runtii dhulkaasu waa dhulka ugu baahida badan leh xagga horumarinta waxbarashada, caafimaadka. Waa dhulka aan had iyo jeeraale ay adag tahay si fudud in lagu gaadho. Runtii dhulkaasaanu u xaydanay sidii aanu wax uga qaban lahayn. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa in mashruucaasu uu guul ku dhammaado.
Marka ay noqoto programkan aynu maanta u fadhino, EC aan u naqaano anagu STOP, oo ah Somaliland Termination Operation of Women and Girls Program 2, HPA waxa ay implement garaysay STOP 1 oo 3 sano ahaa, 2016-kii ilaa 2019-kii ayaanu la shaqaynaynay EU. Aad baan ugu mahad celinaynaa in aan ku guuleysanay projectka labaad ee ah STOP 2 oo sii socon doona, kaas oo ah targetkiisu Caynaba iyo Burco, districtka Togdheer region, districtyada kale ah Caynabo iyo Burco.
Projectku wuxuu target garayn doonaa lix region oo Somaliland ah, laba region oo Somaliland ah, lix district iyo 12 tuulo ayuu target garayn doonaa, ay ka mid yihiin Sool iyo Sanaag weeyaan regionsku. Districtsku waxay noqon doonaan Taleex, Xudun, Laascaanood, Ceerigaabo, Badhan iyo Hargeysa. Villagesku waxay noqon doonaan 12 village oo hoos iman doona districtskaasi. Mashruucu wuxuu la shaqayn doonaa dowladda, wuxuu la shaqayn doonaa civil society-ga, wuxuu la shaqayn doonaa grassrootka oon marka horeba la shaqayn jirnay.
Waxaan anuu iminka halkan ka sheegayaa dumarkii uu naafeeyey anigoo ah oo dumarkii weliba sida xun u naafeeyey, reerkeygii hore uu kaga dumay, eyna kabsan reerkeygii hore ee kaga baxsatay gudniinka fircooniga aawadii. Iminka marxaaslan anigu waxaan u dadaalaa mar kasta oon dhallinyarta uga sheekeeyaa, oon hablaha yaryar uga sheekeeyaa, oon hooyooyinka uga sheekeeyaa gudniinka fircoonigu inuu dilaa yahay.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Mustafa Maxamuud Cali Bile iyo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Waxaa keliyaan anigu maanta halkan ku darsanayaa waa mid keliyaan ku darsanaya. Mar haddii aynu albaabkii furray oo riixnay oo albaabkii inoo furan yahay, inaynu halkaa ka sii wadno ilaa aynu ka gungaadhayno hadafkaa aynu ka gungaadhayno. Hadafkuna waa kee? Waa kaa maanta dhibaatada hablaheenna ku haya, markay inan tahay, ay yar tahay, markay inan tahay, markay hooyo tahay iyo markay weynaataba dhibta ku haya ee ah gudniinka aynu maanta arkayno.
Waxaa jirta mabaadii badan oo dowlad ahaan iyo Midowga Yurub aanu iska waafaqsannahay, oo ay ka mid yihiin ilaalinta dadka tabaalaysan, Kuwa la haybsooco, muxuu ahaa, dembiyada lagu geysto, kufsiga, gudniinka, waxaasoo dhan waan ka midaysannahay, waana ka wada shaqaynaynaa, welina gacansiintooda waanu usii baahannahay. Islaantii Fariidda ahayd maxay tidhi? Ninka xooggaa leh gabadhaydaa kama dhali waayna hagrashaa jirta. War ma 30 sanno baynu soo afjari kari weyne kufsi, kufsi, kufsi? Waxaan u malaynayaa inay hagrasha jirto oo aynaan weli u soo jeesan, laakiin haddii aan halka ka caddeeyo, wasaarad ahaan waxaa nooga go'an arrintaa inaannu ka dagaalanno, soo afjarno kufsigu, wax sannado badan laga sii hadlo aanu noqon. Waxaan leeyahay gudniinka fircooniga ah lagana suuliyo dalkan.
Ugu dambeyn, waxaa madashaasi ka hadlay safiirka Midowga Yurub, Ambassador Nicholas Berlanga.
Taking the floor this evening in a very humble attitude because of the seriousness of the problem and because I am astonished and admire about the courage that you are developing tonight and that you are developing with the action that you are carrying over.
Ibrahim Jokar, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.